Masraxa furan waa noo furan yahay. Abbana waa joogaa cawada oo dhibloo ah, waa arkooya. Marka masraxa furan waa kana inta ilaa xagga waay. Isbaar maa taala, barbale maa jiro, wax la celihooy maa jiraa. Qof walba wax iska saayo intaas la imaaha. Qofkii inta soo korana ma degaayo, inta anay ii ijaaran tahay. Ninkii soo koro waa hadlaa, khasab waa inas hadlo ama inas heeso ama inas geeraaro ama macnaha ee aswaxeeyo. Laakiin cawada waxaan jeclahay qofka ugu horeeyo inas noo waco, inas noo waco walaalkeyga iiga horeeyey xagga turjumadda filimada, fanka in laisku ciseeyo waaye. Saalax Dheeraa jooga cawada. Soo dhawo Saalax, adaa magacaawey makasti. Bal filimaadka translationka aan saaxiib ku naqani ani adiga walaal. Aniga waxaan u hadlaya naanaa manaxe, adna waxaan u hadlaysa naanaa batekar, lama nacnac waaye. Marka dadweynaha adoo ugu faa'iideynayo, bal codkii Amita, Amita malaha codka adaa leh, Amita muuqaalka lees leeyahay, laakiin Amita adaa nin Soomaaliyeed ka dhigtay. Haddii hadlaayo waxaa loo malaya nin Soomaali warmooy oo cad. Marka bal dadka haddana waxaa jiro cod la sameeyo ikoo la sameynin, keega iyo kiis ma la sameeyo, natural waay. Haddii hurdaaya hataa codkaan camalan ku warmaani usna ad saas waay. Saalax hadda haddii ho ho dho waa fahmeedsin. Marka Saalax Dheere, adoo codkaaga dadka ugu faa'iideynayo, fanaanka ugu horeeyana noo soo dhaweynayo, fanaaniinta cawada joogto oo isqabeehi oo gadaal fadhiyaan oo adi ka shifaayo.
Badan ku jiraa.
Soo dhawo Saalax.
Asxaabi, waa mahadsantihiin. Cabdi, waa mahadsantahay. Ya horta wax badan aan ninkan isla soo shaqayna waa soo idiin sheegay. Asxaab badan oo aan isla soo shaqaynay oo idin qabaysan caawa ayaa jirta. Kush gadaalaa lagu jiraa, waa laga soo saaraa, intaa la iska rabaa. Laakiin Ajakis hal su'aalaan ku haystaa. Wuxuu yidhi maslaxa isbaara ma taallo. Haddana wuxuu raaciyey warkiisi la isburiyey, inta ilaa inta ana ii kiraysantou yidhi, lagamana degaayuu yidhi. Maxaa la dhihi lahaa wax ayadoon la sheegin? Qayb isbaarada ka mida maaho?
Kuu sheegoyaan ku hayaa marka.
Maya, qayb isbaarada ka mida maaho?
Isbaarada waxa waaye, horta qofka markii soo koraayo wax celihaayo ma leh.
Ha. Sax.
Haddii soo korana wax dejihaayo male waay. Irday waa furan tahay, albaab furan maa la galaa mase qalbi furan? Qalbigay waa furan yahay, abba furnaadee haddiid soo geshid.
Laakiin Laakiin lacalla fiiri.
Qalbigay waa xirmaa. Saamiya camal waa Ha.
Lacalla wax maqal. Su'aalaad weydiida wax aan sheegan waaye.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Hawaanba waa inaad wax sheegtaa aad igu adkaysa.
Hadda maxaan dhahay? Haddii lasoo koro mala dega ma dhihino, baabi naftirkaaga waa kugu imaadeen.
Soo qayb Isbaarada ka mida maaha?
Isbaara ma aha, jeceel aan kuu qaban le waay. Qofka anoo jeclaan rabaa inaas dego.
Waa tahay, taas aan ka gudubno.
Haye.
Cabdimuriidiyow.
Ha.
Horta waa mahadsantihiin.
Organistana shib ma dhihi karo.
Maslax furan aad dhahdeen.
Ha.
Runtii habeenno hore oo aan imiday iyo caawa jawi ma isla.
Se waa cawada?
Caawa jawi inaba aan caadi ahayn.
America, America mu eko cawada?
America laba far annagaa dheeraan. Barkee fiiri, America dad ma iska celido, laakiin annaga dadaan celinin.
Maasha Allah. Been Wallahi been maaha.
Okay, aniga waa isla joognaa asxaabta Qoor Dheere waad maqli jirteen.
Cabdiqaadir Qoor Dheer waa maqli jirteen.
Dhalo waad ka aragteen. laakiin caawa life kaaliyaa.
Tori Arxan Maxaa ismoodi?
Maxaa ismooday kibirkaa kistaa?
Kibirkaanka wallahi ey way kan, wallahi lama riwaayad oo waxaa sameeyey yaab le.
Magacyada Maxaa ismooday?
Kibirkaaga kistaa miyaa kula? Maxaa ismooday? Maasha Allah.
Agtarre waaweynaa noo jooga.
Aad iyo aad.
Macallin
Inta riwaayad aan sameynayey Inta riwaayad aan sameynayey.
wuu noo joogaa. Macallimo iyo karcaddana waa noo joogaa.
Maasha Allah.
Caaw marka meesha laguma kala harin.
Munayareyna waa joogtaa.
Baashaal
Waa fanaaniinta Sacuudiya nooga imaadeen. Ha, munatanaa.
Munir Munirere.
Munayarey ha.
Runtii caaw baashaalku ma yara.
Maasha Allah.
Marka mikrofonka kusoo dhawow, su'aal maa kuu dhiman?
Maya, waxaan rabaa fanaanka ugu horeeyo adiga inaad kusoo dhaweysid. Bal fiiri meelahaan, meelahaan daday macal kuufi.
Rag badanoo waxaa jira horta. Kaale, kaale, kaale.
Ha.
Midaan ka tegaa jirta.
Ha.
Maalin dhaweed barnaamij yar oo aan viron ku duubayn maxay dhahday? Haybad Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Maxaa ku dhahay? Bemiya.
Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Dhulkaaga aabbana. Dhul aabba Ma jira miyaasi?
Dhulkaaga aabba. Aabba hooyaa ka xigtaa.
Maxaa jira hooyo?
Hooyo la'aanteed aabba Maxas qaban karaa?
May, hooyo maxay keeni kartaa aabba la'aantiis marka?
Murugaa dilayda. Ya aday ku dhaley, aday naas ku siihey, aday Kaadi kaa dhaqey.
Layskuma hayo. Okay.
Aday kii kaa dhaqey bemi aw adi banaanka le waa soo shaqeeha le waa imaa musqusha biyaha lay geeyo. Subaxdii waa kacey, ilmahay celcelihey, canjeeray duwey, alaabtii lagu cuno meeshaa loogu tagaa, dharkii la siiwo meeshaa loogu xooraa. Maantay gashaayaan aniga koo kalaan rabaa ilayin tib dhaqo tirtiro.
Okay, waxaan ku hayaa, fiiri.
Adna cawadii waxaa lagu dhawayaa awaalkeed yaa gudi karaa.
Layskuma hayo. Aabbana abaaluu leeyahay.
Aabba wax la isgaadaa cawadii.
Aniga hooyo aabba waa jeclaa, asiga hooyo le hadduu jecel yahay.
May, maasha Allah, may Sax waaye.
Asaga intaa gabay yar oo aabba gabay ka turjumayo noo haayana wuu joogaa.
Waa lii sheegay.
La soco.
Okay.
Dabcan asxaabta ku jiriyaa, asigana markiisaa lasoo taaba doona.
Luq luq maro laazim laamilis.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan fanaankaan kusoo dhaweyno Sidi Calawinkii.
CD Cali Winkey magarofankii haddana cirka jira.
Okay.
Ilaahiga cab Saalax, ninkaan maxaa u ficesay aabaa iyo qabad maya haye.
Afkiis ma iska warmo ma arkaysa.
Cawadoona sheekaysaa jaranjaro un kori ilaahay rasuul dhegtiyaa sakhaaf camal ku taalaa inaad socotid waaye marka.
Horta dhammaan
Waa ka unaka saananahay.
Caawa anaa gacan gala laba gaagaab.
Unaka saana, okay.
Dhammaan dadweynaha iyo shacabka ka soo qayb gala, horta waa salaamantiin marka hore.
Waa dal iyo dibad.
Dal iyo dibadba inta marka xigtana Waxaan rabaa horta inaan caawo macnaha oo laba weyba waan u imid.
Maclimuhu cawadaa meel walba waa lagaa fiirsanaa.
Weyga ugu horeyso inaan macnaha horta aan hambaliyeeyo barnaamijkan Masraxa Furan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo runtii aan jeclaan lahaa weliba inay saa kasii ballaarto maadaama dadka lasii celinayo.
Ilaahay idinkiisa waa gaaraynaa.
In Agaasimaha iyo macnaha Universal TV waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka ballaariyaan because intaan yar macnaha kuma filna, barnaamijkan wuu ka weyn yahay barnaamijka.
Maasha Allah.
Weyga labaad waxaa waaye aan xaggan u soo istaagan caawana aan barnaamijkan macnaha anaa ka codsaday.
Wallahi maclimu waa saa codsaday.
Anaa codsaday, anaa dhahay barnaamijkaas waa imaanayaan dhahay usbuuc ka hora, waxaan dhahay khamiis soo socota waa imaanayaan.
Wallahi maasha Allah.
Sababtoo ah macnaha weyga labaadaan rabaa inaan inii sheego. Horta waxay aragteen anoo oo macnaha wax organ iska tumaayo Ma i weydiiseen macnaha organka, macnaha sababtaan ku bartay iyo meeshaan ka bartay iyo qofkii baray, ma i weydiiseen?
Tumaya. Wediya.
Ma ila taqaanaan macalinkayga? Ma taqaanaan?
Maya.
Haddaba macalinkaygaan rabaa caaw inaan idin baro.
Maasha Allah.
Macalin Iikar, hal mar istaag.
Abow abow, wallahi ani waxaan dhahay meel dheer camal asbax ka sheegaa inta laga sii fadhiyo. Ah, macalin waa salaam.
Marka Ajakis xataa ma yaqaan. Ajakis anoo wax tumay unbuu arkay.
Wallahi been ma aha.
Ma yaqaano.
Iikar waa ii gamba.
Anaga macnaha maanta magacaan ku faanayo iyo heybadda iyo sharafta aan leeyahay iyo magacayga macnaha dheer, ninka Ilaahay ka soko kasbeeyey oo macnaha ka hoosgareeyey waa macalinkay Iikar. Macalin Iikar, waa mahadsan tahay 100%.
Iikar Cadde, maasha Allah.
Marka waxaan rabaa caawa inaan ugu qayb qaato hal hees oo la yidhaahdo macnaha turjumaadeed ay badan tahay, Allah Faxana la yidhahdaa heesta.
Maasha Allah. Hala faxan.
Heestaasaan rabaa inaan macnaha hadduu
Yaraantiis ilaa hadda isqaadooya la dhali ilaa hadda.
Heestaasina waxaa iskale hees ciyaar maaha, abwaan weyna iskale, Cabdiqaysa iskale, laxanka iyo erayadaba.
Saa iska leh.
Isagaana ku qaadi jiro weliba. Marka aniga waxaan koosgareeyey maadaama heesta ay macnaha ay si barking gala lahayd inaan qasna baarkinka soo Aan dadweynaha inay heestaas jirto aan u sheego.
Aad ka soo bixisid. Maasha Allah.
Heesta macnaha waa sida waa saddex qayb ay ka kooban tahay. Qayb waxay ka hadlaysaa macnaha qofka sida Ilaahay uu abuuray Oo adigoo lixaadkaaga kuu dhanaysiyey iyo quruxdaada kuu dhanaysiyey inaad qofkaasi nacamde
Oo soo abuuri. Oo garguurooya camal inaa ku yaabin.
Inaad ku yaabin.
Oo ood ku kuurin camal ah oo nin.
Beedka labaad waxay ay fasiraysaa qofka hantida iska leh ee qofka oo macnaha ku taagsado qofka maskiinka Faqiirka ku taagsado.
Maskiinka ee ku taagsahaayo. Macnaha galaas biyas wataa ama galaas caanas wataa, Kan galaaska biyo wata iyo kan wadanin camal waa ka faafaanaa, waxaas dhahaa fiiri biyo lees dhamooya.
Okay, qaybta saddexaad, ninka mas-uulka ah amba madaxda ah, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado ra-iisul wasaare, ha ahaado macnaha wasiir, xildhibaan ha ahaadaan, qof walba mas-uul meel ka saaran yahay. Si aadan macnaha qofka waxaa jiro hadda macnaha askarta ama macnaha dadka qaarkooda hebloa soo macnaha waxaa soo socda hebloa amba madaxweynaha soo socda oo laga baqo. Marka taasina waxaan u sheegayaa in oo macnaha heestaasna waxay ka tarjumaysaa qofka amba meel sare taga.
aniga ku jiro Aniga qofka aniga ku jiro.
Aniga oo kibirka ku jiro.
Oo kibirka ku jiro.
Marka Qofka kale oo macnaha yuusan macnaha uu ku taagsanne inuu ninkaas u shaqeeyana yuu tusin.
Masha Allah.
Macnaha waxa saddexdaas qeybay matalaysaa heesta. Haddana waxaan jeclahay heesta inay ila dhegaysataan.
Heesta, maasha Allah. Heesta ka hor waxaan rabaa Guuleed sug, maadaama fanaan weyn cawa aad soo kori masraxa, qaar kalena aynoo dhiman yihiin. Barnaamijkan dal iyo dibada laga fiirsadaa, ma ahan Xamarweyne kaligiis iyo Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo waxaa hambalyo usoo diray sida hadda Saydi asagoo hambaliyey guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, macnaha waxaa soo diray haddii guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ee gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha jaaliyadda Yurub ee Warta Nabadda, waxaas ku magac dheeryahay Adduun Goobe. Adduun Goobe maqasheen barnaamijkan waxaas dhahay waa ku taxanahay intaasoo bilyan qofna waxa waaye aaladaha wax aan u dhigaa. Marka barnaamijkan adduunka dhanaa lala socdaa, inta la socotana waa u hambalyahaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idin sheegaa horta dadka gaagaaban, Saalax Mabaxi, Saalax igu yeelaya. Dadka gaagaaban adduunka ma kulli magacay leeyihiin: Maradona, Jackie Chan, Messi, Maradona. Si maya, Messi maku celinin. Jackie Chan, Maradona, Messi, Ajax, Saydi Calwinkey, Beley, Maki Xaaji Banaadir, Cabdiraxmaan Akombe, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Soomaaliyeed, mudane Yalaxo alahaan leel dhan yahay la dhali ilaa hadda. Marka dadka gaagaaban dad magac leh waaye.
Waxaa waaye nin Gaaban ceeb ma keenaa, disbac butulug ayaa. Mideeda kale, hal qiso oo macnaha waxaan rabaa aniga Ajakisna dhex martay. Hadda ka horaan anigoo soo Suudaan u soconno, waxaa ku ahayn transit Nairobi.
Transit Nairobi ku ahayn.
Nairobi aan transit ku ahayn. Markaasuu habeenkii dhan meeshii aan ku daalanay, hal habeenaa meesha barinay.
Get six Meel dhahaya.
Habeenkii labaad waxaan dhahay anigu ma adkeysi karo.
Meeshaani,
Meeshaani waxaan galayaa magaalada. Ase marka baasboor Soomaaliya wata, ana baasboor Jabuuti.
Jabuuti wataa bacdeen.
Marka wuxuu yidhi, waxaan dhahay anigu magaaladan soo seexanaa beritoole.
Ani imaha.
Ani imaana.
Aqli Anas rabaa meeshiina sii u dhaaf.
Ajakis waa iga diid, waxaa siri wallahi billah, waxaan dhahay baasboorkaas
Waa isla leenahay lamaday, waa isla leenahay. Barkee markaan Wajeerka degeeni qaab waxay noo dayeen oo yab leh, labadaynoo isjecel. Waxaa watay calanka, shaati calanka Soomaaliya, ana waxaan watay shaati calanka Soomaaliya.
Maxay yidhahdeen?
Sarwaal madow.
Maxay yidhahdeen marka dadka?
Sarwaal madow. Waana fiiriyeen, waa nagu mashquuleen. Why Kelly, what's your name? My name is Tom. I what's your Jerry. Tom and Jerry. Kulligood waa iswacdeen. Marka come here, come here, Tom and Jerry, Tom and Jerry. Marka Tom and Jerry diyaan ka faa'iidaystay, waxaan dhahay CD carbax waa isla leenahay baasaboorkan. Wajeerna magaceyga Tom ku qoran, isla Jerry oo qoran. Tom iyo Jerry ma kala tagaan. Tom and Jerry 5 daqiiqo waxa waaye heshiis, 10 daqiiqo col waaye.
Marka heestii haddana dhegeysi wacan.
Soo dhawaaw.
Maqal haboon.
Ay.
Alla yaabi foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Halla yaabi foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Farsamada Ilaahay filka lagu macaaye. Halla yaabi foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Halla yaabi foolxumo, fajacyaysan kugu noqon. Farsamada Ilaahay filka lagu macaaye. Allafaxaane ruuxii figta dheer la geeyiyo ishii loo fatahaye cayn laga fogeeyo. Allafaxaane ruuxii figta dheer la geeyiyo ishii loo fatahaye cayn laga fogeeyo. Ruuxu faraqu maran yahay hawfaani weliga. Ruuxu faraqu maran yahay hawfaani weliga. Ila farajka Eebba markuu doona furaye. Ruuxu faraqu maran yahay hawfaani weliga. Ruuxu faraqu maran yahay hawfaani weliga. Ila farajka Eebba markuu doona furaye. Allah faxaane ruuxii fursad weyn la siiyo intuu fuulay meel sare amarkiisa fulayo.
Kabo masraxa furan cawadaa kugu horeysaan umalaynaa mahino.
Ha, maasha Allah.
Laakiin xaafadda waa kala socotay, qaabka loo imaado, qaabka loogu qayb galo, qaabka loo waramo, qaabka inta loo soo koro iyo qaabka loo degaba waa xafidsan tahay aan umalaynaa.
Full information I guess.
Full information aa wadataa.
Maasha Allah.
Marka maadaama full information aa wadatid, saddexdaa horta salaan aa ku bilaawaya, kabacdi saddexdaa magac dadka isbar. Ha, kan soo dhawaa saaxiibka.
Maasha Allah, ugu horeyn magacayga waa Ismaaciil Axmed Cabdullaahi. Ismaaciil.
Salaanta ka horeyse.
Ismaaciil, horta dadka salaam.
Waa idin salaamay dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijkan quruxda badan, meel walba ay kasoo tageen. Dadka adduunka waa salaamayaa dhammaan waxa kasoo qayb galay xafladda, maasha Allah.
Dadka adduunka ma kasoo qayb galin, dadka Xamar joogaa kasoo qayb galay, dadka adduunka joogana waa ku fiirsahayaan. Anaa u saxaa haddii inta lasoo koro kasto waa laisku dadarsamaa, ceeb ma aha, waa lasoo mari. Saalax Dheer iyo ka dhan waa soo maray iyo Qoor Dheer kaliya. Dadka dhammaan inta kasoo qayb gashay waktigooda soo dhumiyo inta imaada. Horta ninkii inta imaada waqti ma ka dhumin, even anaa sii arkaa, macaani is arkaa iyo dadka dhammaan adduunkana fiirsahaayo dhammaan. Ismaaciil Yare, cawada maxaa ugu soo talagashay masraxa? Meeshaan haddii lasoo koro mala dego, cisbitaal camal waay. Anoo jiran qof isoo salaamoyo, kiila sokor, lamadoo kiila bunduwaal, saddexdoo maxaan ku leeyahay, afartoo xaba doolsho, bajiyo. Qofka cisbitaal haddii la tago wax lee la wadaa, mogtahay. Qof haddii soo salaamaysid, Soomaalida anaga waxaan naqaanaa waa ixtiraamaa naqaanaa, waa ikraamnaa dadka. Marka cawada maxaa ugu talagashay dadka inta fadhiya ku fiirsanaayo iyo dadka dibadda ka hala socdo?
Maasha Allah, cawada waxaa ugu soo talagalay tix oo maanse ah oo ku saabsan wadanka muslimiinta ah ee Barma.
Alla sacbiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Barma waa wadan islaam ah, haddana dhibka ka socda waa aragnaa annaga, waa soo marnay umaleynaa, laakiin kan hadda iga ay ku jiraan ma soo marin anaga.
Kanoo kale ma soo
Wax u eg xataa ma marin.
Lama arag kanoo kale.
Ilaan Soomaaliya haddii isdagaasho istaa taawata, waa istaa taawanile unaka ma kasteen. Cuqdadaa badatay, taataawashada iyo intii Ilaahay u qoryaa ku dhimatay, ben miya? Alxamdulilah.
Barma islaam maaha, laakiin dad muslimiinha ku nool.
Kuwaas le ma unaxooniyo unaga derbi ma unaxoonaa, Saalax. Okay, waa laga goynaa wixii qalad ee dhib ma lahan. Annaga waxa aniga waxaan u sheeg
50 milyan waay oo 1 milyan leh muslim ka tahay.
Halka malyan muslimkan ka waramoonaa banu baraabo. Kolley qof walba oo hadda i dhegaysanayo ama qof walba oo i arkaayo waa dareemaa inaan ka wada muslimiinta, lianna dhibaatada jirto dadka dhan waa ogyihiin. Islaamka dadka sii la yeelooyo, ilma yaryar inaa lagu joojoogsahooyo. Marka haddiiba aa isku taxluujisi inaad wax kasoo samaysid teh, maasha Allah, anigana tuf aan kugu daraa aboo texdaada, tuf waa tufaa. Marka adoo ka hadlaayo dhibaatada muslimiinta tirada yar ee ku nool waddanka Barma amitaa hadda waa istoosiyaan umalaynaa. Tafadal ee Ismaaciil Yare, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah. Waa waajib waaqica taagan in laga hadlee, walwal bay igu abuurtay Baarma waayadan la wareeray oo la waalan tegay. Waaxidow walaalahayn Baarma walaayada ka saar.
Aamiin dhahaa.
Waa waajib waaqica taagan in laga hadlee, walwal bay igu abuurtay Baarma waayadan la wareeray oo la waalan tegay. Waaxidow walaalahayn Baarma walbahaarka ka saar.
Aamiin.
Waa la iska dilayaa dembi la'aan, wixii walaalkaa dilo way ku doonayaan. Waa inaan difaacnaa waddankaas. Waaxidow walaalahayn Baarma walbahaar ka saar.
Aamiin.
Ayaguba dharaariya wakhtiga way dhowr sugayaane, qofna ma laha waa siduu ka dhiga weynahayne. Waa inaan u damqanaa dadkaas, waa inaan u damqanaa dadkaas, waa nagu dembi in aan ku daawanee. Waaxidow walaalahayn Baarma walbahaar ka saar.
Aamiin.
Waa diinta islaamka wax lagu weerarayee, waa diinta islaamka wax lagu weerarayee, weji xumay nagu tahay in aan ku daawanee. Dadkaygiyo waa inaan kacnaa, wallee kursi nooma yaale. Waaxidow, waaxidow, waaxidow Baarma walbahaarka ka saar.
Aamiin ya Allah.
Kaas ayaa kusoo gabagabay.
Maasha Allah. Cunug yar oo docodiisa ka cees waaya ninkaan.
Qofka hadda soo kori qof cusub ma aha, fanka ma ku cusba.
Okalku ku dhiibi karaa?
Ya.
Okalki celi.
Maxaa dagaal maa galoosa?
Tosir waa.
Ka haddii idhiwadkeeya iyo celiyaa.
Wate.
Cabdiraxiin Kaaliya waa fanaan, waa mu'alif, waa jilaa. Riwaayada badanoo atoora ka ahay aan saaxiibkiiska ahay, Saalaxna tuugaska ahay, laadarka balaadar beema sheege, meesha haddii lasoo koro beema la sheego. Kaaliya riwaayada badanaa isla sameynay. Marka laba riwaayad oo waxa uu sameeyey cajiib ah, anaku waxaa leen sameeynay Canaad iyo maxaan ku leeyahay Safarkii Saabir iyo waxyaaba adiga saas eh, Ismaan Dhaaf iyo waxa iyo laba riwaayad cajiib ah uu sameeyey. Marka oo titalkeeda ma macnaa fake ma naqanayo. Maxaa ismoode? Waa erey maalin walba la isticmaalo, soo maaha? Maxaa ismoode? Riwaayad magaceeda ay ahayd asaa lahay iyo kibirkaaga gastaan le miya?
Marka muuqayga iyo magacayga inta garanaysa waa salaamaya, iyo dadkan quruxda badan oo yacni oo Soomaaliyeed aadaan u salaamaya. Wataaniyan heesta dambe aan soo wado, tan hore maaya, tan dambo waxaa sameeyey Cumar Ismaan Xareed iyo Shabra.
Maasha Allah, hees Jabra waa la kasaa.
Iyo Shabra sameeyey.
Waa la kasaa. Cawada maxaa noogu soo talagashay?
Cawada xoogaa banaanka intaan joogay aan xoogaa waxaan isdhahay heesayga jeebkay ku wada jiraan mugta.
Bravo.
Banaankii dadkan intay soo wada galeen waa dareemee dibad inaad igu daysaan lahaa dooqa jacayl adigaas daraftaa ka daciif.
Maasha Allah, alla saaxiib.
Heestaas waxaa ii hal abuuray amba ii sameeyey abwaankayga Maxamuud Xaaji John, in badan waa salaamaya.
Maxamed Wali Xaaji John waan ku salaameynaa oo ku magac dheer Abba Johnka. I love you very much, Abba Johnka, maasha Allah.
Muusigana waxaa tumay.
Muusikadana waxaa dhawi.
Dhawi ma aha.
Tumiya ee dhawi walaal.
Waxaa tumay Cabdicasiis Saalim Alcasal, isna waa salaamaya.
Cabdicasiis Saalim Alcasal, I love you.
Marka Codkana adaa i sheegay kaalmay.
Codkana? Okay, Guled.
Dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jacayl adigaas daraftaa ka daciifaye. Waa dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jacayl adigaas daraftaa ka daciifaye. Dantii aan lahaa adaa diidee, idaayacdaye, maxaad ka didee? Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraadaadoo dhanaa u gale. Anoo daraftaa u soo duubta, dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraadaadoo dhanaa u gale. Anoo deganoo dadaalaya, dariiqle iigu soo dhaaftay, doqonnimo dhaaf, diyaar u ahaaw wixiin dalba haya ii yeele. Waa dareemee dibid inaad igu geysaye, dooqa jacayl adigaas daraftaa ka daciifaye. Waa dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jacayl adigaas daraftaa ka daciifaye. Dantii aan lahaa adaa diidee, idaayacdaye, maxaad ka didee?
Soo deji. Awad ul waa la bedeli, ul waa la bedeli. Agaasim arag. Mobeelka ho. Ishaa maxaa ilaa inta may soo gaaray? Isha baxarka biyaha maanyada. Maasha Allah. Ninba cabirkiisa bo ceebla wallah allahaba ma dhamid bas. May okay, maasha Allah, welcome. Masraxa cawad maa kugu horeysa oo furan?
Haa, igu horeyso.
Qalbiga dhan iga maya maku aan la isoo day kur ika ani la idalak ika kur. Masraxa furan cawada maa kugu horeyso?
Caawa igu horeyso.
Maasha Allah, weli codkaa maka dhargin. Okay.
Anaa kaa dharjinaya ilaa ka dhimanaysa.
Waa dhammaaday. Masraxa cawadaa kugu horeysaa mahino?
Caawa igu horeyso.
Saddexdaa magac.
Aamina Cabdullaahi Xuseen.
Aamina Cabdullaahi Xuseen. Yaa maqlin ninkii maqlin haddaba abaxo waa khaalisi miskiinta ko, laakiin xawaaway kusoo gashay. Aamina Cabdullaahi Xuseen, Aamina.
Aamina Cabdullaahi Xuseen.
Ilaahayaa iga sareeya. Muumina Cabdullaahi Xuseen ay dhashay. Ilaaha iga sareeya. Muumina Cabdullaahi Xuseen ay dhashay. Habarafteena waxaa la Aamina Cabdullaahi Xuseen ma noola, laakiin bedelkeed cawada ilaaha isiiyey. Abo abo, bas waalidaa lii naqdi inaan shiixo waa. Aamina Cabdullaahi Xuseen, barnaamijka cawadaa kugu horeeyo, laakiin waa fiirsan jirtay mahino?
Waa fiirsan jiraa.
Waa ka dheragtay mahino? Maasha Allah. Barnaamijka qaabka lagu soo koro waa aragtino iyo qaabka lagu dego. Laazim markaa imaanaysay waa waxbaad kusoo tala gashay. Barnaamijkan haddii inta lasoo koro waa in hees loogu degaa, waa in buraanbur loogu degaa, waa in waa loogu degaa. Waxbaa loo baahan yahay inaad samaysid, sababtoo ah waxaa la rabaa gabadha isbuuca kale imaanayso adiga inay kugu dhiiri, macnaha inay kugu dhiirato. Inkastoo gabdhaha badi markii inta lasoo saaray xishood fara badan oo ka muuqdo, haddana gabdhaha xishoodka waa loogu talagalay, ilaaha ugu talagalay be mahino unaka camal ma aha. Gabar inay xishooto ilaaha ugu talagalay, leanna garbasaaraa loogu dhigay xishoodka. Naag xishooyeni waa laga rooraa, waa ku leeyahay. Marka xishoodka gabdhaha Soomaaliyeed ilaahayaaba waxaa ugu dhigay garbasaar. Haddana waxaa la rabaa inaad adiga wax tari kartid, aad wax samayn kartid. Saddexdaa magac mashaagta iska dhaafa. Aamin Cabdullaahi Xuseen.
Dhammaan waxaa salaamaya dadka barnaamijka soo qayb galay, inta maqalka iyo muuqayga taqaano.
Ma maqasheen?
Manigu daraa.
Ha, oo dar.
Waani salaamay.
Haye, waa kaa salaan lama rabino, waani la salaami. Aamino, barnaamijka maxaa ugu soo talagashay cawada?
Waxaa u soo talagalay fanaanka aad aa u taageero Najiib Alfa. Maanta waxaa rabaa in la dhaho Aamin Alfa imaada.
Aamin Alfa, maasha Allah, waa maqasheen naaneysay. Isla hadda le ma baxsat mise waa lagu dhihi jiray?
Maya, calaashaan marka fanaanka aa heestiisa qaado waxaa la rabaa bismillah maanta Aamin Alfa imaada.
Aamin Alfa macnaha Najiib Alfa qaadi, Najiib Alfa waxaa imaaday Aamina Alfa, Najiib mataantiisa. Yani waa gacan galaya Najiib mataantiisa iyo dilkeena, macnaha heeskiisa le waay mayno.
Heestiisa.
Wax kale ma jira maho?
Wax.
Okay, heesta ma haysataa welid ma ku hayo mise caadiya u qaaday?
Muusika malashada.
Sidaa horta adaa lagu raacaa, horta adaa qaaday. Markaa qaadidaa muusiga lagaa daba tumaa, lianna waxaan qaadahaynaa horta cabirkaaga muusigada. Dadna waa laga hormariyaa, dadna waa laga dambeysiyaa. Oo marka haddii adiga oo muusigadii lagaa dambeysiyo, laazim iidaa kaa hormariyayba muusigeeda. Adiga waxaa la rabaa inaa isfahantihiin oo isku jufa tihiin Oo isku macaatiin. Heeska magaciis ninkaana?
Jaceyl garan waaye kii sugay.
Jeceel
Garan waaye kii sugay.
10 sanad kabacdi ma fahmaya.
Jaceyl garan waaye.
Jaceyl garan waaye.
Kii sugay.
Kii sugay. Jeceel garan waaye kii sugay. Jeceel gar ma qabo inay dhowsa malaya naftirkey. Okay, Aamina Cabdullaahi, bal heesta nooqaad sansamu biyana siiya ba diris ma aha kuwan, wallaahi bilaahi tallaahi, arbiyana siiya. Kastaan ama ku qoy ama laakiin iyadan u sabraa kajees waa ku cayuumayaan, waa kugu sumaayaan kajees. Maasha Allah, Aamina Cabdullaahi Xuseen, Aamina Alfa aan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, maadaama heesta ay qaata kadib Aamina Alfa inaan ku wacno heesta. Bal tafadal Aamina, adoo isdejinayo oo buuq isku furin oo dadkan ay tashwiish ku gelinin, guriga markaad joogtid saa u qaadaysid le u qaad. Come on. Ani ay soo dayne soco, anaa ku weelaya, soco.
Jacayl garan waayay kii sugay, haddana ka gadooday kuu rabay, misena u garaabay kii helay, go'aan laga gaaro ayaa garaa. Jacayl garan waayay kii sugay, haddana ka gadooday kuu rabay, misena u garaabay kii helay, go'aan laga gaaro ayaa garaa. Dareenkooda waayay waa badan, haddana kura waayay xiisaha, markuu la gaboobay waayaha, go'aan laga gaaro ayaa garaa. Dareenkooda waayay waa badan, haddana kura waayay xiisaha, markuu la gaboobay waayaha, go'aan laga gaaro ayaa garaa. Go'aan laga garo, laga garo, go'aan laga garo yaa garaa. Dadyow laga garo yaa garaa. Ajakis laga gaaro ayaa garaa.
Maasha Allah, kaali nin ma ah inta ma kaali kaali. Maasha Allah, aqli ii asluwa eebbehey ku siiye, aqli ii asluwa eebbehey ku siiye, iniyaay amseelkaaga isha saari waay, ininka loo narintay u sheegte isku aaminaaye, adduunka ma joogte, waa arkee inaan ku imaade, mayloobine arrinta imaan lahaa. Raalli aada, codkeeda isnigu xumaaday ah. Cabadaa kugu horeys ma masrax furan ha kaale inta imaa anibi imarjihoosa ida maskiin maskiin suufi, wallahi wallahi adaa wallahi maninkii dabka shididaa ood shaahi ka saartidaa, waalidiinta dhan ma moogahayaan insha Allahu tacaala. Saddexdaada magac ma sheeg.
Fardoos Cabdiqaadir Maxamed.
Amba maku maqlooy, microfonku imaaw.
Fardoos Cabdiqaadir Maxamed oo ku magac dheer Fardoos Samaara.
Sug yaa Firdooso, sug. Firdoos inta wax yar usoo baxa, kan isku inta isku aade. Okay, mar labaad ugu celi dadka magacaaga. Firdooso.
Firdoos Cabdiqaadir Maxamed, ku magac dheer Firdoos Samaara.
Saan rumay kaa tahay? Aqli ii asluuba eebbehey ku siiye, aqli ii asluuba eebbehey ku siiye, Farduusay amteelkaaga isha saari waa arkee inaan ku imaade, ma iloobine arrinka imaan lahaa. Firdowso, barnaamijka waa fiirsi jirtay mayno?
Yes.
Ingiriis America maan geesay haa i dheh.
Haa.
Haadaa xataa qurux waay wallahi iyo nakh.
Haa.
Haa, okay, daawadaa ahayd cawada la daawadaa tahay, maasha Allah. Yaa cawada yaan abaal ugu haynaa oo cawada banaanka ku keenay oo masraxa ku keenay? Yaa fududeeyey cawada inaan ku aragno, dadweynaha adduunkana inay ku arkaan, adoo gabar aad iyo aad u xishood badan oo u sariig badan, maasha Allah? Qaabka a ku timid leenoo sheeg.
Qaabka aa ku imaaday, midda koowaad waxaa waaye horta in badan inaa agtaada imaado waan rajeynaya.
Maasha Allah. Ha ha sacbiya cawadaa Ilaahay ka sameyn oo cawaday kuu suurta gashay inaa agtay imaadid.
Haa, saddex afar jimco oo albaabkaa liiga celiyay.
Laa ilaaha ila Allah. Aw Guuleed, albaabkaas beri ala siibo, ala siibo ganjeelkaas beri. Laakiin haddana sababta keentay waa fahantay mahayno?
Yes, haa.
Kulli shay maktuub min cindi illaahi. Cawadaa Ilaahay kuu qori inaad soo geshid.
Sax.
Cawayaalka lagu celinay ma lagu nacbaneen, adiga khalad ma lahayn, cuqdad ha isgelinin, ma kuu qorneen.
Maba isgelininba maaho.
Mahino cawadaa Ilaahay qori.
Laakiin galab dheeraa soo baxay hadda galab 9 saac xataa diyaar ah.
Galab dheer. Ciid horteeda aqal la suubsadaa. Meeshaan Cali Besteenaa joogaa, 9 sac waa la joogaa. Marka inaad galabta soo baxdid oo cayoo imaadid, cawada Ilaahayaa qori. Taas sabab waxay unaqatay inaan is aragno, maasha Allah. Anigana aragtidaada, maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waa qiimeen weynay ii tahay habeen walba oo jimco saan oo kale inaan wiilal Soomaaliyeed aan barto, gabdho Soomaaliyeed aan barto. Okay, taasoo ka turjumaysa dadka dadkooda badi waa maqan yihiin, dibadday jiraan, dadka duruufaa kala wadi. Waddan waxaa lagu nool yahay barfe, wallahi barafaa lagu nool yahay. Laba laba sarwaal, laba laba cambuur, laba laba jaako, laba laba kii gacanta, laba laba koofi, laba laba kawale la wadan miya, xataa laba laba iskaalsaa la wataa. Anakana qoraxdaana ujeediinaan haysanaa, mar kuleel, mar qabow. Galabtii maasha Allah roobaa noo da'a, qabowga nahaayo iika waxaas u yahay kuleel, qoraxdooda toosh camal waaya lagu dhahay. Meelaa jiraabe oo 6 bil miyaa Allah qorax dhan ma la arkaayo, meel 6 bil Soomaali dhan ma la arkaayo. Marka nimca iyo barwaaqaa ku jirnaa, alxamdulilah. Laakiin inta noo maqan oo xagga jirto, ayagana wax weyn ay noo haayaan. In badan oo waxaa ku nool oo dad badan oo ay biilaana jiro. Marka inkastoon gaalada nacbanaay, haddana dad baa dad ka soo biilanooyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa gaalka xataa Ilaahay ha kuu cabiidiyi waayo, adoo nacab inaa u shaqaysid oo nacab inaa wixiisa qaadata, haddana Ilaahay kuu cabiidi karaa. Dhibkana waxaa keenay dhibka waddanka ka dhacay, laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeya waa ka kabsanaynaa. Waxaan rajaynaa Soomaaliya in lasoo shaqo doonto Ilaahay idinkiis. Yaa Carab, yaa Cabdalla, yaa maxaa laasi jim kaley dhan ina inta imaadaan Ilaahay idinkiisa. Waddankeena nimca iyo barwaaqa Allah noogu dhigo. Khaalaan naqaheena horta weli Soomaaliya weligeed ba khaal waayo. Haddana insha Allah waxaan leenahay Soomaaliya inta soo shaqeysa waan ila shaqey doonaa biidni Illahi kariima, laakiin sabaraa loo baahan yahay. Firdoso, horta waxaan umaleeyaa haddin ku dhaho hees dambiyanka galaa haddaa ilaa hadda dhulkay daweysaa. Ma aha qofka wuxuu iska dhigi karo, ma dhahaayo ee gabdhaha dhan ay ka waxaysan tahay, ay ka adaa badan tahay, ma dhahayo. Laakiin qof walba dibci Ilaahay uumiyaa jiro, sax? Qof iska qabooban oo maasha Allah waaye. Haddana inay soo korto compulsory waaye, khasab waaye. Waxaa laga yaabaa dadkeeda maqan oo ummaddiisa arkin Firdows inaa cawada ay arkaan, habeen dambe ay arkaan.
Waa ku farxayaan. Qoor dheer hadda waxaa lalahay madhi waa dhimatisaan. Aamina Muuse waa dadka ugu fiicnaya ku jirtaa, haddana waa ku faraxday Qoor Dheer markay aragtay Firdowsi. Marka insha Allah waxaan rajeynaya horta dadkeeda awal inay arkaan xishoodkay ugu tageena ilaa hadda ay xishoonaysaa. Wallahi ma aqaano cawada arkay aniga mana ammaanoy, waxaan ku arkay intaan ku arkayaan sheegaa. Dadkeeda xishoodkay ugu tageen inay hadda ilaa hadda xishoonayso, adaabtii, asluubtii iyo magacoodii iyo sharafkoodii weli inay ilaalihayso oo laga aqli badanin. Insha Allah sideeda Allah ku wado. Firdowso, adoo fursaddan ka faa'iidaysahaayo, macaanina shib naga dhahaayo oo mar damba asnoo la hadleenin, yaa salaameeyey? Yaa dal iyo dibad yaa ka salaameeyey si aan waalidiintaada ku barano? Qofsaan ee markii la arko laazim waa waxaan farac waaye aniga yacbu yaa salaameeyey?
Marka koowaad waxaa salaama walaalihii Soomaaliyeed.
Ma ku maqlooya microfonka siko.
Marka koowaad waxaa salaama walaalihii Soomaaliyeed intii daawanayso dal iyo dibid.
Inta ku daawanayso Dal iyo dibad waa ku maqlooyaan waana ku arkooyaan.
dal iyo dibid. Marka labaadna waxaa salaama Aja.
Aja Meri Bahomiya waa kaa qaadi walaashay, walaal wacan, walaal khaali, maasha Allah. Yaa kale?
Marka saddexaad waxaa salaama hooyaday macaan oo aad iyo aad aa ugu xiisa.
Hah. Bas Firdaws.
Hooyaday macaan.
Hooyadaa macaan waa ku arkaysaa, hooyadaa macaan waa ku maqlaysaa.
Hooy, bye bye, waa ku jeclahay.
Maasha Allah.
Aabbahay macaan.
Aabbaha macaan.
Walaasha qaaliga Ifraax Cabdiqaadir.
Ifraax Cabdiqaadir.
Iyo saygeeda Yuusuf.
Saygeeda Yuusuf kulli waa ku arkay.
Iyo Labadeeda cunugaa salaamaa. Waxaa kaloo salaamaa walaashay Holan ku nool, yaraanka hooyaday Fahmi Cabdiqaadir, saygeeda iyo caruurteeda Holan ku nool. Waxaa salaamaa walaalkay Fawsi Cabdiqaadir, isagana sidoo kale si caruurtiisa.
Maasha Allah.
Mataankeyga isagana waa salaamaa, Finland uu ku nool yahay, Faysal Cabdiqaadir waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Habaryarayaashay kulli kale.
May carfiid miya Saalax dheer ma dhan. Macaan shaqada ana igu sii wati mayno. Isku cabirba. Okay. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Maasha Allah. Ha. Waa kasi. Saddexdaa magac.
Amal Maxamed Xasan.
Ani xataa maku maqlooy. Adduunka shameelagaa maqlaaba. Naf isgili. Naf isgili.
Awlan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, marti sharafka madasha xaadirka ku ah.
Waa niila salaamooyaa marti sharafta yaa marti masiika.
Koley qoreyda martidan ka mid ahay.
Maasha Allah. Magacaa igu soo naq.
Amal Maxamed Xasan.
Amal Maxamed Xasan. Maxamed Xasan aa dhali duq Maxamed Xasan waa laka saacaan waaye. Nin waaye, maasha Allah. Maasha Allah. Amal cawadaa kugu horeysaa ma masraxa furan.
Aada weyn.
Laakiin hore waa u fiirsi jirtay. Amaley amalaa iska tahay. Amalaa tahay.
Alxamdu lilah. Amalaa tahaye barnaamijkan Masraxa Furan, maadaama caawa uu kugu horeeyo, aada naqatay la daawade dhowr haweene adiga daawada a ahayd, maxaa ugu tala gashay caawa in macnaha dadweynaha adduunka kaa fiirsanayo dal iyo dibad, bal caawa maxay kula qaybsanayaan?
Inaan la qaybsado caweyska.
Caweyskay kan Masraxa Furan waa maxumo, maasha Allah, waa ku arkooyaan. Barnaamijka maxaa ugu soo tala gashay?
Yacni?
Inta haddii lasoo koro maliska degaley mogtida mininkey waay. Inta anaa degan hoos, ilmaheyga iyo degan. Marka ilmahoo laga farxinin ma la bixi karo. Se cawada jimc waaye ay haleenin. Maxaa ugu tala gashay? Hees, geeraar, guuro, tix, tux, maxaa ugu tala gashay?
Hees.
Nic naga qarashiineska tixaa ugu tala gashay ma?
Maya, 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 hees, hees, hees.
Hees ma bedelatay mas waa kaasoo fakatay?
Maya.
Heeska jeceel miyaa?
Adile jeebkaaga waay.
Okay, taa cawada dhan afkay tix tix tix, tux tux, tax tax. Okay, heeska jeceel miyaa, naceb miyaa, muxuu yahay?
Jeceyl waayo, cabasho ah.
Jeceel oo cabasho ee waayo heeska, laakiin waxaas fiican yahay adiga markiis ka hadlayo.
Dabcan.
Oo adiga asku xuseeyo.
Waxaan u xushaa ku jiro.
Heesaha Soomaaliyeed dhan asaa kasoo xulatay. Fariid waaye. Gabar maa qaadi mase wiil?
Waxaa qaaday fanaanka weyn, Allah u naxariistay, Shay Miro Dacar.
Allah raxman raximiin, Allahu raxmado, laakiin ma dhimanin. Waa dhuuntile, waa dhuuntile.
Shay Miro Okay.
Murtiyaska tagi.
Sax.
Fanaanka hadis dhinta xataa ma dhimanin, waa dhuunti.
Sax.
Sababtoo ah magaciisa adaa haysaa, waa ka dacwada ya tami kow khululaaw intay mininka sii socod meel mugdi maraysido tami kow khululaaw niyo. Haddii kale waa jamca, waa cawada mootada waa iska socotaa, free waaye. Marka Ilaahay qabuurahooda Allah ku qaboojiyo, insha Allah, Allah noo kala dheereeyo. Marka bahasha heeskaan ii sheegaa. Marka heeska waxa waaye markii abwaanka uu sameynayo, qaar waa la tuuraa, dadweynaha la dhex dhigaa, qof kasta waa khuseynaya, qofkii bijeceel hay waa khuseynaya, ninkii naag ku daadiso waa khuseehaa, naagtii nin xumeeyo waa khuseynaa, koona ammaan waayo. Qof kasta qofkuu jecel yahay heeska markuu dhegeysayo isagoo niyeysanaa. Riixaanta jannaada ii tahaye iyo roob raxmadiisa lu raaxayste, ruxeey adigaas ku raacaye, darararararara ku rabaaye amba waa ku rabaa soor macaaniya beedkii naagta ii qaadi naxtin ani wallahi hayga roorini soo raac soo roore rasmiyaanahay waa isku roonahaye ha isreebinan waa rajuucaye. Riixaanta jannaadaad ii tahaye iyo roob raxmadiisa lu raaxayst, ruuxey adigaas ku raacaye. Soorike qaliyey soorike soorike munay soorike kan camal jeceel waaye. Okay, dadka dhan is khuseeya. Ani haddaad markin qaadoy waa i khusee hooyaa, qof inta joogaasna iga khusee hooyaa, mana sheegay khatar miiyo. Bravo, meeqay taawata heestaan? Maasha Allah, qof walba jeceel ahaayo beentay miya. Haddana qof walba waxaa ku jiro qof bow dhib u geystay. Ilaahay manoo kas horto inaan dhib qof bini aadam u geysano. Haddana adoo dhib wadinaa dadka qaar waxay ku qaadanaya inaad dhib wadid oo qof xun tahay, dhib badan kaligeeday hees iska samaysay, iyadaa taargetka dhigay. Ma Ilaahay maku kasamaamo, maasha Allah, saana u qurxan tahay, cuqdad maroona, cuqdad maroona. Marka waxaan usoo naqanaa, maxaan dhahaa walaashay, maan dhahaa Amal aan usoo naqanaa. Heeska adiga hadda adoo ku qoseeya soo maha, waxaa u xulatay cabashana waaye, maasha Allah. Waxaa ka cabahaysid anigana waa calool jilcanaa ama iska baxaaba ani.
May, may, cabashada usii weyn ma aha, asaa uma sii buurna cabashada.
Ma buurna miya?
Xayeesimiin.
Iska dhexdhexaad waaye.
Welcome, soo dhawaa.
Baryaba arrin baa iga siiya, suniyo oon baan qabaa, sirtaydiiba baryahan samada lagu maalayaa, adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacanayd, adigoon cidna ila simayn oo dad boga igu sidaye, safkii ku xirnaa wadanaha macaano maxaa xanibay, taladii aan wada saxaniyo maxaa samiirkii ku dhacay, malaha oo lagu sitaa suuldarada hayga rogan, sabtiyo ilagaad warmaha macanu sobaxoo iraac.
Wallahi waa la qarsan yahay, wallahi beledkan waa lagu qarsan yahay. Haddii masraxa la furi lahayn, codkaan ma maqli lahayn. Hadda haddii masraxa la abaabuli laheen, codkaan ma la maqli lahay. Ilaahay aan igu dhaariyey akhay. Maasha Allah. Amal, kulley heeskaan aniga waxaan dareemaa biniya inaa u qaadoosid, baacooga aa u qaadoosid.
Baaco maxaa u dhehe?
Macaano iyo baaco walaale waa isugu idinka. Sababta aniga aan baaco u dhahay, iyadana macaano ay u dhehaysaa idin sheegaa. Aniga asi ma jecli, aniga asi jecel ma u qabo. Dumarkana qof walbo ay jecel yihiin macaano way iska dhahan, masaakiin waaye. Aniga markaan baaco dhahaayo, waxaan ka wadaa Amal hiraan hirkaan iyo calaacalkaan qofkii ka keeni ma mudneen baaco inaa la dhaho. La ilaaha ila Allah. Sababtaas daraaddeedaan baaco u dhahay, waayo waxaas ka faa'iidaysa waaye. Meel xareed taala xiisa loo aadaa, xaajadii toostaa loo xanjeertaye. Xaaji u toostii oo la raba inaad xanjeerto asbaaco waa moodi. Marka Amal inay calaacasho, ay murgooto, ay heestaan intaan oo dadweyne hortooda ka qaado, hees caadi ay qaadi ma aha. Waxaan leenahay baaco waa ka bedeleynaa. Aboo nabsiga waa harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa once upon a time ama maalin maalmaha ka mid ah baacow adna inta inaad soo kortid. Marka hala fududeeyo jecelka, hala fududeeyo iyo guurkana hala qiimeeyo, hala darajeeyo, even isfahankana hala badiyo. Maxaa kalaa noo haysaa? Qalbiga waanaga hurisi, maxaa kalaa haysaa?
Salaana raacsanaya.
Ya masala baaco ma salaamay salaamin. Inta kale salaam, tafadal ya akhi, welcome. Sug, salaanay wadataa gobol salaan ma dhamaysanin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Awlan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, khaasatan kuwa igula nool deegaanweynaha ama degmada Wadajir, khaasatan Buluxuwe. Waxaan leeyahay
Waa ku maqlooyan, waa badan yihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Igu dar anigana eer Bulxuwey anoo salaamaa.
Waa iga Buuxinaysaa booska haddaa kugu daray.
Wallahi may makaa buuxinaya, sadkeyga leen cunaa, sadkeyga, calafkeyga.
Okay, salaan midaa lamidaa ku salaamaya adigana. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, tafadal, soo dhawaaw. Ilaahay waxaan kaaga baryaa baaco ilaahay ina isku fududeeyo. Shaati bulugkaada adag. ثاني أنا أسرع أنا guri hal guri leeg soo baxnay ilaahay diinta arka hurdi annaas ma iga nugay. Maxaa xagta saddexdaa magac? Awalan salaan dadka, saddexdaada magac, kadib anaa macalinka ah wax ku weydiiya.
Horaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu
Hal sana ka weyn tahay saa magaraabin macaan. Haa, wallahi caloosha dhan dad amaan horta. Come on. Ehe, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu
Sigoo xer waa kuu fadhiyaan kuwa maruurayaan.
Okay.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaygu waa Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed.
Cabdikariim Sheekh Maxamed.
Sheekh Xasan Maxamed.
Ilma len ay waa gafaa. Cabdikariim Sheekh Maxamed.
Sheekh Sheekh Xasan Ku magac dheer.
Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed, ah. Weynaan deganaa ay oota iyo kale iga bateen Sheekh Xasan iyo maasha Allah. Maxaa ku magac dheer tahay?
Asxaabteeda Camaari i yaqaan.
Camaari.
Haa.
Maasha Allah, Camaari, barnaamijka cawada maa kugu horeysa mase waa imaa jirtay?
Dabcan habeenkii iigu horreysay way caawo aan imaado barnaamijkan Masraxa Furan aan kasoo qayb galo.
Laakiin waa fiirsan jirtay?
Waan fiirsi jiray.
Dabcan, maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay caawo inaan kasoo qayb galo.
Inaa cawada imaadid.
Yaa, si weyn.
Oo maxaa ku faraxsan tahay?
Caawo inaan dadka soo hor joogsado maadaama Haa.
Oo la daawada aa naqatid. Maasha Allah.
Waan ku faraxsanaa.
Okay, Camaari, barnaamijkan maxaa ugu talagashay? Qofba wuxuu gudbiyaa, qofba wuxuu ugu soo talagali. Adiga ahaan qeybtaada maxaa ugu soo talagashay?
Kulley qof walba oo meeshan yimid barnaamij buu la yimid oo quseeya waxa uu doonaya inuu ka hadlo, maadaama laga hadlay waalid oo aan u qiiroonay, waalidka aan u qiiroonay sida wanaagsan oo looga hadlay. Tix aan u sameeyey waalidkay baana wadaa caawo inaan ka hadlo. Waxay ku saabsan tahay
Horgol.
wanaagga uu leeyahay waalidku. Sidaad ogtihiin, hooyada in badan waa laga hadlay. Abwaanadii hore oo ay ku jireen Hadraawi, Cariis Ciise ayaa ka hadlay, laakiin gabay aabe oo cusub oon aabbahay aada u jeclahay, hooyadayna waan jeclahay, waalidkay dhammaan waan jeclahay, aan ugu talagalay, inkastoo hooyadayna aan u sameeyey, laakiin aabbahay asagana inkastoo abwaanada badanaa aysan samayn aan u sameeyey baan wadaa caawa. Waxaan
Gabay oo aabba lagu ammaanayo mayno?
Oo ducani ah.
Maasha Allah, wallahi aabba waa sabar badan yahay. Hooyo la xiimoosaa, tafadal, kusoo dhawaaw.
Aabbo, weergabaan ku nahay dunidan aan joogno. Aabbo, rahdayda gabay baan ku ammaanay. Aabbow, intaadii gashaan ku axsaan faliye. Iloobi maa wanaaggaaga haddaan ilka laygeynin. Adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda, afarteedan geesood uunka kala jooga, Allihii sameeyaan ka baryay inuu ku dhowraaye. Ilmaha kolkii aan ahay oon wax gaaranaynin, aayadaha Qur-aankii oo xadiid lagu itaal yeesho, adiga ay barayo waan ogsoonahay, abaalkaaga maan gudi kare, waa un dadaalaye. Unugyada jirkaaga baan qayb ka ahay aabe, isirkiyo halkii aan ka yimid adiga weeyaane, ilinkaan marayaba ducaan ku akhrinayaye. Awoodoo dhan Allahayu wadaa lagugu egtaye, u ilaali waalidkaysay barbaarsheene, asluubtiyo dhaqankii wacnaabay igu dadaaleene. Itaalyari makhluuqan runtii laguma eedeeyo, aabbahay iftiinkuy baray igama daahsoona. Ildogsiga hadduu waalidka iridda ku joogo ama uu ifka nool yahay, waa istareexday. Amuuraha adduunyadu ma ahan saad u aragteene. Agoon iyo nin aabbihii nool yahay kala awood dheere. Abtiriis haddii ay tahay isirka Soomaali, midkan toos u eeganahayoo laygu aqoonsayo, Allah baan ku dhaartay xaqiiq aabbahay weeyaani. Orod laguma gaare adduun waa ibtaala weyne, adigoo haminayuu durbaba soo afgo'ayay. Ajashiisa ka gadaal ma jiro ruux in yar joogaye.
Aakhirana gurigii rasmiyoon abid dhammaanayn ee. Allahayow, hadday tahay adduun imika aan joogno ama ay aakhiraba tahay eebba hortiisay, aabbahay Rabbiyow ku siiyi nolol ammaanaysan. Adigoo ka raalliya Rabow uu aakhira joogo, udgoonow rasuulkeennii Rabow, udgoonow rasuulkeennii Rabow ay ishaleelaane, sala Allahu calayhi wasalam. Abuubakar Sidiiq iyo asxaabtii uu la jaar noqday u hiibeeyey ammaankii jannadoon abid dhammaanayn.
Khaali, Khaali.
Magacaaga sheeg ma leedhahay?
Hila away hawa warka gaabiya. Saddexdaada magac salaanaa ka hormarinay, saddexdaada magac.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin inta meesha fadhido. Magacayga waa Qaali Maxamed Maxamuud, kuna magac dheer Qaali Luul.
Khaali Luul, maasha Allah. Khaali Luul, inta fadhisa leed salaantay, inta ku daawanayso dal iyo dibad, dibadda ma Ku jiraan miyaa kuwaas?
Sax. Sax waaye, sax waaye.
Maxay ka hadlayeen?
Akiid waa la salaamayaa, bis gadaal aan u dhiganayay wax yar.
Maasha, anaa ku qabtime, waa ka socon lahayd.
Haa, waan ka socon lahaa.
Haddana waa raalli ahaanaysiin qaali ee gadaal ay idin dhiganaysiin, hilmaan ay idin hilmaantay ma ahan.
Haa.
Khaali, barnaamijka maxaa ugu soo talagashay abada?
Waxaan ugu soo talagalay hees.
Hah, kii ma aho?
Haa, asaga naftirkiisii.
Kii ma aho?
Asaga naftirkiisa.
Abbaa imaanaga bedeshay?
Maya.
Ilaahay ka cabso.
Ma bedelin.
Tafadal ya akhi, maasha Allah.
Okay.
Ku shiiday waa kii igu shiiday. Dhammaan xididada qalbiga dareenkay xoojiyaan, dhammaan xididada qalbiga dareenkay xoojiyaan, xaddaafay u jecelyihiin sokaa xula dabay.
Xalaal waa dhammaatay, lama lama bilaawatay ah. Labadan wiil magacyaalkooda idin sheegayaan, kow waa idin salaamayaan, magacyaalkooda idin sheegayaan. Wixii saddexaad meeshay ka imaadeen idinka dhegaysta, meeshay ka imaadeen idinka dhegaysta. Wax ma Cirkaa u dhowdahay, dhulkan u dhownahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Microphone ku dhawaa.
Socod lama maqli maayo.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamayaa, indhahan qurxaa badan leh is hor fadhiya.
Maasha Allah.
Magacayga waxaa la idhaha Khadar Keyse Maxamuud baa la idhaha.
Khadar Keyse Maxamuud, maasha Allah. Khadar.
Barnaamijkan salaantu waxay dambaysa horta waan daawan jiray.
Ah, maasha Allah.
Halkaan ku daawan jiray waan idin sheegaya.
Haye.
Ajagas, ninkan Ajagas ma naqaanaa, magaciisa caadigan waan weydiin doonaa hadduu magaciisa caadiga yahayna.
Amba waa iga dhumi kaas.
Haa.
Caadiga wadaada.
Ajagasna waa ii kow caawa inaan soo hor istaago.
Maasha Allah, anigana aad ugu faraxsanaa.
Tanu waxaa in reer Burcaa baanahay.
Ehe, maasha Allah, masraxa waaweynaadi abo. Maasha Allah.
Haa, Burco.
Burco.
Burco waa laga dhegeysanayaan malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Maasha Allah.
Weliba waxaan jeclaysanaa halkaas soo istaago aan maadaama barnaamijkii imi inaan reer Burcana tusayn caawa mashraxii taaganahay.
Wallahi caawa dambe waa ku fiirsanayaan. Maasha Allah.
Markaa reer Burcana aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Weliba dad gaar oo aan asxaab ahayn baan salaamaya, uu ka mid yahay ninka la Cabdilaahi Faarax, Nuurdiin Cabdilaahi, Maxamed Xaamud, Maxamed Faarax Ismaaciil, Jibriil Aadan iyo inta kale reer Burco dhammaan wada garanaysan waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan kala salaamayaa dadkii mashraxani keenay.
Ma laga yaabaa inaad macnaha aad macnaha
Mashraxan dadkii keenay halkan bay fadhiyaan. Saaxiibkii Cabdisalaam baa ka mid ah, Saamiye Muxidiin Aadan baa laba ka ah, Hani baa ku xigta.
Haye. Maasha Allah.
Iyagana aad baan u salaamaya. Ajagas oo aan aad u jeclaa inaan in badan arkana, isagana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Iyo macallimiintii waaweyn ee heesay iyo dadkay soo daawanaya dhammaantoodba aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah.
Soomaali idilahaanteed meel ay ku nooshahay dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan, dee qaar Carabaa bartayba iyo ajaanib kale, laakiin Soomaalidiina caadiga waan wada salaamaya meel kastay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Special reer Burcan aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Bas, waan ka baxay barnaamijka, saaxiibkii waan kusoo dhaweynaya.
Okay, soo dhawaaw.
Bismillaah, marka hore bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Sheekh Badri. Dabcan saaxiibkeyga marna walaalkeyga waa reer Burco.
Aad iyo aad.
Anigana dee ciyaalka xaafadda waa reer Xamarweyne.
Maasha Allah, aad iyo aad. Burco iyo Xamarweyne walaal waaye.
Maasha Allah.
Buurleen oo dhexeysa haddii laga daga Burco la joogaa.
Sax sax.
Maasha Allah.
Horta maasha Allah, waa markii ugu horeysay masraxa kasoo qayb galo.
Sax.
Waxaa aad iyo aad horta marka hore ayaan ugu mahadsan Allah subxaana watacaala inoo suurgeliyey inaan halkan isku wada imaano. Mar kale waxaa hambalyo khaas ah u dirayaa agaasimaha Universal TV, mudane Cabdullaahi Xirsi.
Saqiir ma Cabdullahi Xirsi loo bixiya wada.
Oo micnaha isku abaabulay ama isku micnaha dhiirigeliyey inuu dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba jooga isku keeno. Maanta waa aragtaan walaalkeen wuxuu ku yimid Burco. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa ustaadka weyn, maasha Allah. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan kasii dego, hal xujaa wataa. Xujadan waxaa ku xujeynayaa gabar walaasheeda ah, Hani Muxyidiin. Haddaadna maqlayso, waxaa jeclaan lahaa inay halkaan ku istaagto.
Yawaay, yawaay.
Hani, Hani, Hani.
Soo soco, soo soco Hani. Allah, aawi, aawi baabuur Land Cruiser al soo wadaa sacbiya Leila Calawi, wallahi billahi. Falyatafadal, ما شاء الله.
Gabadha waa gabar walaasheeda, marna aad nahay dad asxaab ah.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan inaa imaadeen,
Sug, sug, ah.
barnaamijkan inaa imaadeen, waa gabadha keliya igu dhiirigelisay oo maanta madaxeeda u imaaday.
Oo
Barnaamijkan ayadaa kugu soo dhiiragelisay.
Maasha Allah. Iyadaana keentay.
Maasha Allah. Ha.
Halkaana kama maqnaa walaasheeda kale, Saamiya Hani, Saamiya Muxyidiin. Waxaan jeclaan lahaa inay halkaan noo soo istaagto.
Ilaahay diinta bullet proof, maasha Allah. Xabad maka ilma karto, xabad ma karto, ilma karto, maasha Allah.
Dadkan waa dad asxaabaan nahay, waa dad aan walaalo nahay. Marka ayagana waxay ka dhihi doonaan ayaga ay soo dhawaan.
Maasha Allah. Hani, Hani, maya, cad fiiri, cad irkaa u dhowdahay, wax yar gaabi microfonka hamaasato. Waxaan u rabaa Saamiyo microfon. Barnaamijka Masraxa Furan waa ujeediin inuu tagay, intuu jiraa wallahi Burcaas gaari, maasha Allah. Marka aniga faa'iido weyn iyo sharaf weyn ay ii tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel walbo ay joogto. Waxaan leeyahay weelka Maraykankii joogo inuu kasoo qayb galaan jeclahay. Xamar ha imaanin, ha dhuumanin. Waa kana hadda Xamaraa la imaaday, masraxana waa la imaaday, habeen dambe Burcaa laga fiirsanaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa mustaqbalka barnaamijkan inaan xataa labadoo habeen Burcaan kasoo jeediyo, habeenba gobol aan jeclahay inaan aado, habeenba degmo, habeenba maasha Allah waana gaareynaa. Hani macnihiisa haddii ni macnaya malab waaye, malabaa macaa loo galaaye, marti waa lasoo maamulaa miirka meela doorahaaye magacyone maalmara mukulaasha meeshii laga maamulaayo mamoge maalinto. Hani macnihiisa malab waaye. Alxamdu lilahi, hooyii aabbaa u baxsadeen. Macnaha Hani, adigana maxaad ku darsa lahayd maadaama wiilashii walaalaha saaxiibadeen ama walaalaheena?
Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa shacabka quruxda badan.
Wax yar dhawaaw. Wax yar dhawaaw, ha. Mininka waaba ku jirtaasi, dhawaaw, ha.
Okay, waxaan salaamayaa shacabka quruxda badan, aad baa inoo salaamayaa. Ani magacayga waa Hani Muxidiin oo markii ugu horeysa halkan soo istaaga ama dad saan u badan aan hor istaago. Wallahi aad baa inoo salaamayaa, maasha Allah. Muqdisho horumar bay gaadhay. Waxaan salaamayaa faamiligeena, hooyaday, caruurteena, asxaabta dhammaan, Yurufeesa shaqaalaheeda, agaasimaha Cabdilaahi aan badan maqlay magaciisa. Khayr bay noo rajeynaya.
Maasha Allah, jarjaraneeyaa timid yaa dheeraa dhowanaa dhexyaraa eesaa jiraa oo la dhahaayo. Saamiyo waxay ka tirsan tahay gabdhaha nooga imaaday Burco ilaa Hargeysa, Somaliland ma kala saareyno, meel walba ay joogaan. Yah, we love, waa jecelnahay, because they are my brothers all, they are my sisters all, they are my, maasha Allah. Runtii insha Allahu tacaala. Okay, labadoo kalmad tacbal.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan soo hor istaago bulsho sidaan u qurux badan, sidaan u wada faraxsan, sidaan u wada caweynaya, siiba nabad ku caweynaya. Waa wax lagu farxo.
Aad iyo aad.
Annaga markaa xaggaa joognay, yacni fikirka Muqdisho ka aaminsan.
Hayey hayey, waraa camal lagu dhahay mayno haddii tagtid, hayey waraa, wallahi ana ku dhahay, maasha Allah. Laakiin hadda maxaa aragtay?
Fikirka aaminsanayn iyo fikirka hadda aaminsanahay different baa kala dhexeeya.
Maasha Allah.
Ifan markaa soo baxayna, aniga Hanu ay isla soconay, yacni oohin baa Muqdisho kusoo galnay. Yacni hadda markaa nimina, maasha Allah, waxyaabo badan oo kala duwan baa aragnay, bulsho fiican oo qalbi fiican, dad nabad haysta, la dhaqan wanaagsan, na soo dhaweynaya. Yacni hadalkayga keliyata markaa hadallo ala idhaa, ah, waa reer waqooyi. Kadib farxad baa nagula soo dhaweeya.
Inta ma lagu Maya wallahi, maasha Allah.
Aad baan idiin jecelnahay reer Muqdisho, nabad bay idiin rajaynaynaa. Maasha Allah, haddaba nabad waa haysanaa, wax ka badanna inaan sii gaadho way rajaynaynaa iyo horumar fiican. Ani magacayga waa idin soo dhaafay, Saami Muxiidiin Aadan baa la idhahdaa. Waxaa ahay reer Burcaan ahay. Waxaan halkan aad uga salaamayaa walaalka Ajakis oo Yacni aan in muddaa ku hanweynaa inaan mar usu ag istaago, ka ag hadlo, salaamo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, haddana waa ag taaganahay. Barnaamijkan isagaa ii fududeeyay inaan caawa halkan imaado. Waxaa sidoo kale aada u salaamayaa asxaabtaydii Ka imi reer Somaliland, especially my mom.
Maasha Allah.
Caruurteedii, hooyada macaanaa u xisay, ayeeday isoo korsatay, maamadayda labaad, dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaa idinkaga sii tegayaa hees yaroo kooban.
La Ilaaha.
Ma badnaa.
Awo awo dawlo Samia, welcome.
Horta iga raalli ahaada, sa ii soo dhaweysan baaba arkayaa oonaana heesinba. Markaa waa raalli hayn karaysa soo dhaweyntiisa because of anu fanaanad ma yihi.
Haadi aad. Maya, waa baro.
Laakiin just only maadaama soo kacay, waxaan rabay hal kelmadu
oo hees camal eh, ha. Okay.
Marka hees waxaa u dhigmaysaa ifan ani heesaha horta maba qabto, laakiinse waxa ayaan heesaha markaa yani aan dhegeysto ay gu soo laalaabtaan ayay yara qabtaa. Heesta oo yara dhegeystaa waan jeclahay. Waxaa u dhigmaysaa: Hebelow jacayl wuxuu saafi noqon lahaa marka laysla sido laysu sacabatumo. Ajakisow jacayl wuxuu saafi noqon lahaa marka laysla sido laysu sacabatumo, laysku soo hirtiyo qalad laysla soxo, sintimaayo runtii uu sara kaca, hayga moodin sahal saablayda iyo sambabadu galo waygu saaqmayey, waygu saaqmayey. Hayga moodin sahal saablayda iyo sambabadu galo waygu saaqmayey, waygu saaqmayey. Sidaa ii ogow, iga raalli ahaado.
Masha Allah. Sandahabay daraada maxaan salalay leelkii, maxaan sacadda eegayo, maxaan seegay seexashada. Ha yeeshee salaadii markaan bogo sajuudka Rabbigeed anoo saanta kula marin mufaday ma doonte. Maasha Allah, intaan farxad weynay noo tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mustaqbalkana waxaan rajayahaa Burco inaan dego, sababtoo ah dad aad iyo aad khaali u aha degan, dad aad iyo aad macnaha sharafta ugu dheereeyo, qiimeen jecel Soomaali weyn meel walbo ay joogaan. Maasha Allah. Haye Dheere hani soo dhawaada he. La ilaaha gracia akhe. Dhig telefoonka. Ikar ikar, maasha Allah. Lamadan gabarna Ilaahay amarkiisa mataana waaye. Khaali la arkiyaa, Ilhaan aragtiyaa, Ilhaan kuurtiyaa, Khaali shafeesiyaa waaye. Isku minin, isku dhar, isku cunto, isku cabitaan, isku xan, isku xan. Maasha Allah. Khaali waa ka gadisan tahay dadka kale. Waa aftahan, waa curiso, curiye maaha, waa abwaanad Soomaaliyeed. Ayadoo da'daas jirto haddana waxay samaysaa buraanburada aniga aadka aan u jeclahay. Yaa dhimoya. Okay, buraanburaday samaysaa ayadoo markaasi ku cabiraysa khiirada markaas hayso. Marna waxay ku ammaantaa canugeeda, mar waxay ku ammaantaa dadkeeda, waalidiinteeda, mar waxay ku ixtiraamtaa jiiraankeeda, marba si. Maasha Allah. Hadda cawada waxaan weydiinaynaa geeraar socda waay qofta, macnaha buraanbur socda waay. Hadday jiifta xataa waa buraanburtaa. Marka Khaali, maadaama waqtigaas nagu yar yahay, maxaa cawada he iga arko hadday ku jawaabayna waa joogiye wad adi.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya walaalihii khaliga ah hortooda taaganahay iyo kuwa aan daawanaya intaba. Waxaan aada u salaamayaa Ajakis.
Kow, maasha Allah, waa kaa qaaday walaashay khaali.
Halkan waxaa caawa kasoo jeedin lahaa baraambur aan u qaaday hooyaday aan aadka u jecelahay, hooyo Aamino.
Habartaa. Maasha Allah.
Dabcan.
Maadaama waqtigaas nagu yaryahay, qaali ladan, qaali sharaf, qaali luula, qaali qiimo, tafadal, horay u gal. Waa dadka dhan calooshaa hureeyey gabadhan hooya say u ammaanta anaa ka yaabay, laakiin yarkii hadaayay aabbaha ammaanayay ileen macnaha haa wallahi niyo dadka dad baa idinku dhex jira Soomaaliyey. Waxaan leeyahay masraxa hala imaado, inta maqan ha imaado. Khaali, welcome.
Qabaladhigahaho qabaar beena sheegima, qabaladhigahaho qabaar beena sheegima, waxaa qalbigehe ku yaal qaadirnoo ku qoray, waxaa qalbigehe ku yaal qaadirnoo ku qoray. Qumaney hoo hooyadeey oon qof lala simeen, qumaney hoo hooyadeey oon qof lala simeen, qadarinii heeheyso iyo qiimaad weyn, qadarinii heeheyso iyo qiimaad weyn. Hooya qumaneheeyada iiga taal qalbiga, hooya qumaneheeyada iiga taal qalbiga, qadarin iyo qiimabaan qali ku hayaa, qadarin iyo qiimabaan hooya ku hayaa. Qofaan kula simana qalbigayga sooma gelin, qofaan kula simana qalbigayga sooma gelin, qiyaasi kari mahayo qiimahaga qaaliga, qiyaasi kari mahayo qiimahaga qaaliga. Haddaan runta qeexo aan wax aanan qarin, haddaan runta qeexo aan waxaanan qarin, adaa isoo qaaday, adaa qaaliyey dhahay, adaan qofna ila simeen qaylani la rabin, adaan qofna ila simeen qaylani la rabin, khilaafii quhurin qumaan hooyadeydiyey, khilaafii quhurin qumaan hooyadeydiyey, anna inaan ku qaadi doonaan qalbiga ku qoray, anna inaan ku qaadi doonaan qalbiga ku qoray. Ee kheyr ha ku siiya rabbigayga qaadirka, ee kheyr ha ku siiya rabbigayga qaadirka. Hooy, adag ku jeclaa, Ilaah ii kaa desto. Aabba sidoo kale, adigana waan ku jeclahay.
Aabab waa la amaanay, maasha Allah. Allah. Meel dheeraan socdaa laga maxaa jira fool maangnay. Okay, saddex shay aa inta fuula jaajumo soo qabo hal mar. Saddexdan shay ah wax laga sameynaa. Barnaamijka Masraxa Furan waxaa kusoo kordhay qeyb dadka waxay rabaan ha dhahaano, qof walba karaamo iyo Burhaan oo leeyahay. Dad baa wax soo bartay, caag ilkaha lagu qaado, bur ilkaha lagu qaado, waxaa soo socday dunaasan kala geliya, jarrag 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 inta la siisiyey, shaah iyo biyo lagu dari, waa kala baxeen. Moosa inta laga googoy, dhac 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 dhac. Gabadhii life u furtay waa tanaa. Macalinka cawada waxay tiri anaas dusha iga soo dharbaaxi, laazim soo dhawaaw, qofka kula socdana ha soo dhawaado. Welcome. Waa gabar, waa dumar, baacow tala ma haysid, dumarkii waa bati, wax walba igaa sameynayo, maasha Allah. Welcome. And ha waa isdiyaari adi. Gabadhan waa tii jimco hore sameynaysay biyaha iyo shaahiga isku daraysay, inkastoo dad badan ay ii sheegeen waa ku guuleysanay dhaheen markaan sameynay. Ani fartaab iga gubati, waa guuleysa, bakeeriga dhanaan gami. Welcome, soo dhawaa. Waqtigaan ugu yar, bal waxaan ku sameyn laheedeen barnaamij kalena waana sugooya oo Ayub waa ku xireynaa. Cawada ma lagaa tagaaya, ka cabsanin, ballan waaye.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Zeyna Maxamuud Cabdi.
Zeyna Maxamuud Cabdi.
Barnaamijyadan waxaa loo sameynana wax kale ma ahan, maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay hibo asiga u gaadha iyo talanti.
Aad iyo aad.
Kaasoo loo baahan yahay in dadkana loo soo bandhigo. Ajakis aad u mahadsan yahay maadaama uu fursadna siiyey, maba filaynin. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Axmed oo asigana samayn doono barnaamijkan. Sirtiisana waa noo dambeyn doontaa, laakiin marka hore asaan kusoo dhaweynaa magaciisa iyo habka uu sameynayo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Guulane oo ku magac dheer Axmed Dheere.
Axmed Dheere, Saalax Dheeraa baxay, Axmed Dheeraa soo jarti. Maasha Allah, Axmed Dheere, barnaamijka caawa kugu horeysa, laakiin cawadana waxaad macnaha aad keentayba barnaamij aad iyo aad macnaha dadka waxyaabaha badi ay ka sheekeeyaan waxyaabahan waaye. Inkastoo cawada barnaamijka cajiib badan oo lahay, iban sida Qaali wiilkaan, aniga, Muno, Khaali, maasha Allah, walaalaheena sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, adaabta leh, asluubta leh. Anyway, bal Axmed, maxaa sameyn lahayd? Waktigan waa nagu gaaban yahay.
Horta marka hore waxaan ka cudur daranahaa caawa waa feebareysana, codkayga waa xoogaa waa caadi ma ahan.
Waa kasaa.
Waqtigan waa nagu yaryahay wax badan.
Aad iyo
Waxaan rabaa inaan ka doodo gaabida dhirka, xataa adiga naftaada dagaal baa lanaga kala dhexeeya, laakiin hadda ma ii suuragelayso.
Maxaa waye?
Dadka gaagaaban wax badan aan ka hayay, laakiin hadda ma ka gaaro.
Ah, dee dadka dhadheer ani caadi hadda 6 saac maa la aarsadaayo. Fikiraa la aarsadaayo.
Maadaama Axmed Dheere
Beriley waay kaas. Ha hadda adiga waxaan kaa rabnaa anaga dadka gaagaaban waxqabadkooda iyo waxay ku samada waxay yihiin waa sheegnay, bal dadka dheerdheer adoo macnaha waxay sameyn karaan sheeg. Anaga dadka gaagaaban oo amaanaya, laakiin dadka dheer kow kan ka bilaabo, amaanta kan ka bilaabo aan ku aragno.
Waa insha Allahu tacaala waa ka bilaabaya. Hadda waxaa arkaysaa waa saddex shay meesha taalo, inkastoo galaaskan gacanteeda kugu weyn yahay, gacanteeda iska yartaa, laakiin waa la tustaa insha Allah.
Qof la jecel yahay biyo loogu shubaa maanta dhan inaas ku sheekaya rabaa inaas ka dhamaan.
Kanna waa biyo caadi ah oo ku jira meesha.
Way saxa.
Dadkan wax bal ha u dhahaan, dad waxay dhahaan sixir waaye, saan waa kida Waxaan wax la oo la barto baraatika caadi waaye, waa wax shidaa maahan.
Wixii rabaan dhahaan. Oo la barto
Tan waa warqad oo arkaysaan.
A4 Allah walaashay waaya ma eedaday waaya.
Dada waxaa ku dhahayaan meeshaan biyaha waxaa ku dhignaay koolaa ku darsatay, waana cabi doona dad dawacdan Koolaa ku darsatay oo isku dhejisay, waxbaasaa dhici doona.
Been waaye.
Marka wax shidaa maalan. Saddexdan shay ayaan isticmaali doonaa haddii la yidhahdo. Halkan biyaan ku shubi doonaa, biyahana arkaysaan aan ku shubi doonaa haddii la yidhahdo. Warqadaana waan qaban doonaa.
Kushib cabsani hadda kushib.
Bas.
Ah, okay.
Waa arkaysaan biyaha lagu shubo hadda galaaska caadiga.
Kaamiradu dhig.
Macnaha haa, intuu leegyahay.
Kaamirada dhig.
Way buuxdaa, macnaha galaaska biyaha way buuxaan. Muhiimadda waa intaas.
Waa la arkooya.
Tan ujeedaan, tan waa warqadii caadiga. Hadda waa kala goynaya weliba si aa sii dareentaan inay wax kale ahaynin. Waa sii kala jarayaa. Markaasaa ujeedaan wax oo ma lahan xajo ama xabag ma lahan ama xajo kale iyo koola iyo mala.
Lama gabo laha.
Biyihina waa biyo caadiya oo hadda meesha ku shubay. Waan saaraya, waa ku daboolaya, markaas waan furarinaya, mana daadanayaan.
Biyaami. Marxaba awo cadde, come on, maasha Allah.
Markaas marka hadda baa saaraya, ujeedaan, waa arkaysaan. Haddayna ku daataan ha waxbaa ordina.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo kalena waa haynaa. Marka haddii la yidhahdo masrax insha Allah waa kasoo qayb geli doonaa.
Ilaahay idinkiisa.
Maanta waa
idinkayna ahayn aw dheero.
Biyo biyo caadiya hadda oo iska caadiyo wax shidaa mala.
Maya, anaa baba anaa dhimasha rabo lamadan beri ma dhiman, lamadan beri dhan ma dhimanin, dhimashaan rabo.
Marka haddii la yidhahdo waxaan wax yar
Waa dheeraa gabadmiya, maasha Allah.
Maadaama soo istaa masrax soo istaa, waxaan jeclaa inaan salaamo dhammaan intay daawanaysay, inta halkan fadhido iyo waalidkayga iyo saaxiibadayda qaaliga ah, Nuurta, xaaskayga guriga joogo iyo dhammaan asxaabteyda meel kastoo joogaan waan salaamayaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Masraxa iyo Universal iyo agaasimaha Universal iyo dhammaan bahda TV-ga Universal waa salaama ayagana.
Kulli waa ku maqlooyaan.
Insha Allahu tacaala waana badnaan doonaa insha Allah, soo joogi doonaa wax badan.
Maasha Allah. Soo aan soo dhaweyna walaalaheena. Sidaas bas.
Bal maxaad barnaamijka hees ma ahe, maxaa kala u haysaa Ayuub? Ushaan hoo qabo, maxaa kala u haysaa? Bal qofba karaamou leeyahay, qofba wuxuu sameeyey. Kaale arag, aniga laacibka warkaan ahay, koo laacibka mooska waaye, koo laacibka lugta waaye, koo laacibka afka waaye, koo laacibka saan waaye, koo laacibka shukaansiga waaye. Adiga laacibkee tahay?
Okay, waxyaabo badanaa aragtay meeshan, biyo shaa wax laysku dardara aragteen. Barnaamijyadana ma aha wax sixir amase wax maxaa la dhahayey indhasarcaad, waxaas ma jiraan. Waxaan waa qof heebad Ilaahay uu siiyey, ma fahamteen? Marka wax walba waa la samayn karaa. Marka isku daygaaga iyo heebad gaaro eeba adiga ku sii waaye. Halkaa waxaa ugu jeedaan birtan. Tan waa maxay? Bir. Marka waxaan rabaa inaad dad aad soo dirsataan inay bir tahay, inay xaansha tahay, inay boosh ay tahay caddeeyo. Aye. Okay, waa bir. Ha, waa bir. Waa ku go'deen sax? Kan waa maxay? Waa drill ama trabun sidaa u taqaanaan. Eber ma aha, woo shaqeynaa, waa sidaa maqashaan. Hadda marka wax fiirsada. Okay, ma u jeedaan? Meegan waan ku hadlaa rabaa. Soo dhig, soo dhig. Okay, maxaa u jeedaan? Ma ka dhex baxday mise ma ka dhex bixin? Geeddan inay birtaa waa qirteen sax? Okay, waxaa kaloo jiro geeddan an haayo gacanteeda ku duliilinaya. Soo fiirsada. Micnaha haddaa saan dhaho hadda mujeedaan, saan markaan dhaho maxay ka dhigan tahay? Saan markaan dhaho maxay ka dhigan tahay? Inay saaran tahay. Micnaha idinka wax faataadha iyo waxyaabo badanaa aragteen sax, iyo shaax iyo biyo laisku daraayo. Aniga waxaan idin hayaa saan markii la dhaho si fiican u fiirsada, maxay ka dhigan tahay? Inay gacanta saarantoo keliya. Wax ma ujeedaan? Waxyaabaha Got Talentiga aad ku aragteen iyo waxyaaba ka duwan sax. Saan marka la dhaho inay gacanta saaran tahay, marka saan la dhahane inay cadaadis ay saaran tahay. Fahmaya? Saan marka ay tahay iyo markay saan tahay labay kala tahay. Saan waa cadaadis. Saan haddaan dhaho wax micno yeelan mayso, laakiin haddaan saan dhaho, aan saan ku dhaho, maxaa aragtaan? Maxaa ujeedaan? Waa cadaadis. Barnaamijkana waa kaa, aadaadna u mahadsan tihiin.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, aceetozetayaal, barnaamijkeena Masraxa Furan caawa intaas ayuu nooga eg yahay. Insha Allah mana ku eka, laakiin kan cawada intaan ku ekeheynaa. Taraabuna oo gacanka baxaya cawada la keeni waa aragteena umalea. Hal mar aan istaagno. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.